Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Allaahuma wafiqna limaa tuxibu watarda. Qofka bini aadamka markuu wax badan ogaado, mar waa virus oo waxa uu sheegayo dadku mar dambey soo gaaraan, marna waa antivirus. Waxaan rabaa maalinkii walaalkay Mahad Salaad la magacaabay, waxaan idhi Mahadow, cid kale laguma magacaabin, Cabdiraxmaan mucaarad uu ahaa jiray. Haddii Ilaahay kuuriyo Roble waa horuu tegey, haddii Ilaahay kuuriyoon yahay kuwan kale mucaaraday ahaayeen. Cidda lagu magacaabo waa Koofi. Maalinka hore Mahad la magacaabay, Koofi wuxuu ahaa dambiile. Dhagihii annaga waxaa dilaaciyey wasaaradda, haddii Ilaahay kuuriyo, immigrationka, waaxda socdaalka dibadda. Waa nin hadda 2 sano ka hor dowladdii tegey, Farmaajihii madaxweynaha ahaayee xasaanad la siiyey, kuwii qorshaynta qaranka joogaa la magacaabay, Odowaayaa taliye u ah, kuwii gobolka u jooga ina baarqabaa u shaqaysa. Nabarka annakana haysto waa isla annaka. Dad badan marka waa yaabaan, waxay ugu dheheen, "Jamaalow, Mahad maxaa ka rabtaa?" Waxaan ku yidhi, walaalkay Mahadow, ha lagaa nabadgalo, lagaaba nabadgeli maaye, Koofi aad. Waxaan rabaa caawa marka inaan la hadlo dowlad kastaahu. Qoorqoor caawa wuxuu wax ka saxiixayaa dilka Koofi. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maagayaa beesha Cayr. Qoorqoor wuxuu taagan yahay Dhuusamareeb ayaa ii dhimatay, Sacadna ma aadi kare, cid kalena ma aadi karee, ayakaan ku tumanaa. Isha ayaa noo yeelay haddaba, ishaa waxaa noo yeelay, ishaa waxaa noo yeelay mucaaradkii Soomaaliya ugu horreeyey. Koofiyo Dhuub wuxuu ahaa Koofi adeerkiis, nin ayaan la Cayra oo reer Qurbaca. Leefaan ku jira, leefaan ku jira, leefaan ku jira, leefaan ku jira. Marka waxaan rabaa, ninkaas waxaa la dhihi jiray Daqare Cabdille Ciroobe, nin ayaan la cayro reer Qurbaa u ahaa. Niman cayr ahaa soo qaaday oo kuwa hadda Koofi dilkiisa goobaya ah. Xamaraa la keenay, isbitaal Digfeeraa la geeyey, cirbadaa lagu dhuftay. Waagaas dil badan uma bahnin, ilaa hadda waa noo soo kacaya. Xildhibaan Ilyaas iyo Mahad waxay ka shaqaynayaan qof cayra oo weliba raayaan inuusan dhaqaaqin. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, waa marka hore Ilaahay hortiis inaan dad isku diraynin, laakiin maalin dhawood waa hadlay. Waxaan ku yidhi, walaalow Mahadow, Ilaahay kuma ceebeeye, horaad ugu ceebowday, ha lagaa nabadgalo ninkaa, ha kaa nabadgalo. Dad badan cela yaabay, "Jamaalow, Mahad maxaa ka rabtaa?" Anu qumayaan aqaanaa, bini aadam waa kii qumayo maleeyey, anu qumayaan aqaanaa. Samata bixinta qabiil kastaa ku jira. Waxa Koofi loo maagayo, waagii dhaweed Koofi waxaa la yidhi dambiile waay, waa dambiile, lacagow qabaa, intuu ka dhacay. Kii Koofi lala xiray waa ninkaa la leeyahay Saabay, waa la dalacsiiyey Saabay, la taliya madaxweynaha laga dhigay. Khaasatan Habargidir markii lasii kala saaro, beesha Cayraa waaqdhaacina. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Ilaahay hortiis Mahado waa eedeysaa, Ilaahay hortiis waa eedeysaa, wallaahi Ilaahay hortiis waa eedeysaa. Caawa waxaan rabaa inaan la hadlo ninkaas Koofiya. Waa nin Habargidir oo Cayra, horaa loo dulmiyey, sharafkiisaa lagu dheelay, dhiiggiisaa la banaystay, dembi waa lagu waayey, dembi beenaha loo sameeyey. Mahadaa xilkiisii waayey. Koofiya mucaaradaha yimid, Mahadaa mar labaad la magacaabay. Waxaan rabaa mid inaan dhaho marka, Qoorqoorow, adiga Xasan Sheekh heshiiska aa gasheen iyo Mahad Salaad ee ku saabsan beesha Cayr, Etoobiya u raacnaya, Imaaraad u raacnaya, ajnabi kale u raacnaya, waan rogaynaa insha Allah, waana guulaysanaynaa. Hal xabaan leeyahay caawa tolkay: alamaa nin qaatiyo ninkii ula ku soo duulay lama oga Ilaahay ninkuu liban abaarsin. Alamaa nin qaatiyo ninkii ula ku soo duulay lama oga Ilaahay ninkuu liban abaarsin. Ilaahow Rabbiyow, 69 sano dowladdu jirto Soomaaliyeed waa dulmanahay aniyo Koofi. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow, waa nala ku dulmiyey dowladda Soomaaliyeed, haddii hore u jirta, haddii gadaal u jirtayba. Ilaahow, xildhibaanka nagu matalaa nagu dulmiyey.
Ilaahu xildhibaanka ku jira nagu dulmiyey. Mudane leefan ku jiraan kusoo waco, leefan ku jiraan kusoo waco, xirka mudan ka baxay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho. Horta hal arrin waa la baroweynayaa. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble waa laydin baroweynayaa haddaad isla jiraysaan. Haddii kale, haddaad isla jiri weysaanna, awal ba anaku dablaan ahayn, Habargeer cayraan ka ahayn, xoola ma hayno, xila ma hayno. Xasan Sheekh Maxamuud tacdaartiisaa nagu dhacday, waana laku faashadaa, waana la laayaa, waana la toogtaa, waana la barakiciyaa. Caaway dhulkii Ciise Qodax 30 jir 30 milyan la soo siiyey. Koofi gurigii ou deganaa firdhiyaa la siiyey. Bal Ilaaha idinku dhaarshiyey, meeshaan marayn arka. Wallaahi bilaahi tallaahi, wixii aan ka dagaalnay 90-kii oo 64-kii ka dagaalnay wax ka daranaan haysta. Waxaana kalifaya qole liidata ayaa dowladda noogu jirta. Waxaan rabaa inaan dadka sii kala qaado, Cayr sii kala qaado, Caroole Axmed sii kala qaado, Bah Ina Xasan sii kala qaado. Ree ayaalaan la hadlayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, Mahad Salaadow, dadka ma lihid, aabbahaa ma lahayn, awowgaa ma lahan, adeerkaa ma lahan, marti Abgaal maahin, Xasan Sheekh mana lahan, Wacaysle nama lahan, Cali Gaaf nama lahan. Ummad noolaan nahay, mucaaradaan nahay, waxbaan goobanaynaa, waana la dulmiyey, dadkanagu waa xuquuq laayihiin. Mar labaada waxaa lagu magacaabay in Koofi aad dishid, sidii horeyba aad qayb uga qaadateen dilkii Daqar Cabdilci Roobi. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, middaan aan ka dagaalno, aan iska diidno dulmiga. Waxaan rabaa inaan la hadlo Gaafow. Gaafow adeer, nin odayhaa tahay, adiga Koofi waa laydin madamaagay, waa laga leexday raggii kale xildhibaanada ahaa. Waxaa loo socdo waa Khayre, soo xil u goobi karaa. Aan iskaashanno oo haddii Ilaahay kuruya saasu kaashan karnaa, asu kaashanno, saan isaga warqaban karnaa, isaga warqabno. Abay, leefaan ku jiraa, leef. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Koofiyow walaalkayow, caawa anigu kulama joogo, waa kuu ducaynayaa, Ilahan kuu baryayaa. Waxaa tahay nin miskiinahoo la dulmiyey, waxaa tahay nin aqoontiisa lagu haysto, waxaa tahay agoon kolleej ku soo koray, waxaa tahay nin ciddiisu ay hurdayso, waxaa tahay nin aan dhaqaalo badan haysan, waxaa tahay nin wax bartay oo dakanoobay, waxaa tahay nin sideed qarax gaarigiisa ay Shaab ku dhufteen. Waxaa la rabaa in bannaanka lagu bixiyo, lagu dilo. Wax aad reebatid oo saakay oo tabara oo aad reebatid lama arko. Qoraalkaagana waa ku caddayso, waxaad tidhi dowlad kasta maxay cayr ugu soo hormartaa? Waa guulaysanaysaa insha Allahu. Kama laangaabsanid Saadiq John, kama laangaabsanid. Tolkay waxaan leeyahay Cayr, walaalayaal, garab istaaga Koofi. Habar Gidirta dulmiga diidda waxaan leeyahay Koofi garab istaaga. Qolada mucaaradka sheeganaysa, haddaad run sheegaysaan, Koofi madaxuu noqonaa hadduu noolaado, ama Galmudug ha ka noqdo ama halkaan ha ka noqdo. Hadduu noolaado Koofi, sharaf iyo karaamuu ku noolaana. Haddaa garab istaagaysaa Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble, waa joogtaan, garab istaaga. Haddaa garab istaagi weysaan, asna waa isbixin doonaa, asagoo saan ka qiimo badanna bannaanka soo istaagi doonaa. Intaasaan leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dibaddow jiraa, Maraykankuu jiraa. Cabdiraxmaanow, xildhibaan cayra ma qabno. Cabdikariin Maal Xareed Qoorqoorow la jiraa. Cabdisamed Macalin ciidanka sugi mayno. Ilyaas Koofi dilkiisuu saxiixayaa, adana xildhibaan kaa haynaa, buugaad beecsanaysaa. Walaalow soo noqo, dad iyo tale iyo tabar haddaad leedahana ninkaa garab istaaga. Waxaan rabaa inaan dhaho waa halka dab ee saaka noo baxaya ee aan doonayno inaan dad wax kula qaybsanno. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad waa ciil iyo caro iyo xiqdi iyo nacayb aruuray waay. Wallaahi bilah, waa ka xumahay inaan sidaa dhaho, aadaan uga xumahay. Maxaa yeelay maalin dhawood waxaan idhi, Mahadow walaalow, horaad u ceebowday, ninkaas waa dulmisay, mar labaad ha dulminin. Maanta uu gurigiisa tegey, 16 ber uga bax.
10 sano ku dhawood waa deganaa intuu immigrationka joogay, sharciyadu ku degan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii golaha samata bixintu ay yihiin wax jirana ha la arko, haddayse ahayna Koofi beelow ka dhashay, beeshiisaa laga rabaa, beeshiisaa laga rabaa inay difaacato, beeshiisaa laga rabaa inay difaacato. Koofi sowkii aan isla ogeyn maaha, maxaan iskula ogeyn? Waxaan rabaa marka gabagabada warkayga wuxuu yahay, nin Xasan Sheekh Maxamuudaa la fiican, ninna waxaa la fiican midka la socdo wax la dilaya. Guruubada tashaday waa tashadeen, guruubada aan tashanna ma tashan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warkayga caawa wuxuu yahay, bannaanuu taaganya Koofi, wuxuuna u diyaarsan yahay in karaamadii sharafkiisa u difaacdo siday ahaan jirtay. Alamaan nin qaatay ninkuu ole kusoo duulay lama ogo ilahay ninkuu libin abaarsin. Waxaan rabaa inaan dhaho cid kasta oo Soomaaliya ama meel kasta oo joogaan oo u diyaarsan dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud in laga hortago, waxaa waajib ku ah inay garab istaagaan, wax kasta ku garab istaagi karaan. Waa Jamaal oo leh Koofi ninka dilaya Xasan Sheekh Maxamuud maaha, waa Mahad Maxamed Salaad iyo Eliyas xildhibaan bisinka. Waxaan rabaa inaan dhaho middaa ayadaa waxay reebi doontaa cudur fog oo dadku naga dhacarsata oo waqti dheer loo dhutiyo. Waxay gaari doontaa in cudurkaasu ou gaaro cunugiisi in loo kala aarsado. Haddaan kala fogaanay, haddaan kala tagnay, haddaan daawo lahayn, daawo la-aantii iyo kala geyntii Mahadow aad sababta u ahayd mar labaad ayaad ku socotaa, mana lagu celi karo, mana istaagaysid. Hore u soco, waxaa ka heshaad leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaa in Koofiyo sharaf iyo karaamo leh inaan arko maalin aan maanta ahayn, iyo kuwii dulmiyey oo daliiliina oo haddii Ilaahay ku rogay xiqdigooda Ilaahay ku rogay, wixii hooyo masaakiina iyo gabar masaakiina laga ooyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala ku ciseeyo kuwa iska dhicinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka maanta hadlayay qaraabaan nahay, ceelasha biyuhu joogaa. Warkayga nuxurkiisu wuxuu yahay, kuwii Daqare Cabdille Cirooba dilay ee Muqdisho keenay, isla ayakiiya Koofi caawo dilayay, isla araggiyay leeyihiin, isla magaciyay leeyihiin, laakiin cadoway u shaqeeyaan. Walaalnala ma ahan, ehelnala ma ahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii saas Mahad loo dulmi lahaa sidaanaan uga hadli lahaa aniga. Cabdiraxmaan Cabdishukuur habeenkii la dulminaya saasaan uga hadlayay, Dable Caydiidkii la toogtana saasaan uga hadlayay, qof kale ehelo la dulminaya saasaan uga hadlayaa. Oo maxaa saa uga hadlayaa? Waxaan rabaa in kala sarrayntu ay baaba'do, kala sarraynta 70-ka sano jirta inay baaba'daan rabaa. Cayraan kala fiicnayn, Habargidiraan kala fiicnayn, Ayaanlaan kala fiicnayn, kala sarraynta dheeraatay oo kibirtay oo sahnuuniyadda noqotay, oo sidaa haddii Ilaahay korreeya Falastiin iyo nimanka la leeyahay Israa'iil isdagaashan, dhaqanka ay kula dhaqmayaan in dadku kala sarreeyaan, dowladnimada la isku dulmiyo maalin kasta, wixii la raba lagu sameeyo, dowlad maahan. Waa lagu kala aarsadaa, waxaa nin kastoo wax garanayo qiimalaha lagu dilaa, sidii hore u jiri jirtaba. Garab istaaga walaalayaal, dhammaantiin waa guulaysanaysaan. Waxaan u jeedaa guul, waxaan u jeedaa haddii Ilaahay koreeya karaamo, waxaan u jeedaa dowlad candhada dhulka dhigatay, waxaan u jeedaa haddii Ilaahay kuroon yahay wax noo dambay lahayoo noo soo hormaray. Good luck ayaan leeyahay Koofi, guulayso walaalkay, insha Allah waa guulaysanaysaa. Waxaan ku rajeynayaa guul. Inta wax garanaysana waxaan leeyahay garab istaaga ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha ninka dilaya, waa Mahad Salaade, waxba isma dhaamaane. Eyga baxdhaha, dhaqan eeyay leeyihiin, baxdhaha waa ey gadaal laga soo riixaya, baxdhaha. Bini aadan ma aha, ehel ma aha, naxariis male. Intaasaan kusoo gabagabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.